Guddigii dhowaan Xuseen xil saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Madax Xuseen Roble xaqiimeeyowka xaaladda deegaan doorashada lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Garbaharey oo maalmoogii inka dambeeyay baroogi magaalada Kismaayo, isla mar ahaantaasna kulamo shalgadiisan iyo laga aadaayeen siyaasiyiinta, odayaalka dhaqanka iyo bulshada qeybo shalgadiisan oo ah kujeeda gobolkaas. Iyo weliba uu kiadahay kulamo kala qaadeena madaxtooyada Jubbaland siyaasiyiinta kujeeda gobolka Gedo. Kulankun kudhii madaxtooyada iyo mayba daahfuray ulhay xigeenka koowaad ee Jubbaland Maamuud Siidaadan, mayna goobrokaayey wasiire, senatare iyo xildhibaaneen iskajara heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Siyaasiyiinta kujeeda gobolka Gedo iyo weliba iyo warbixin ku siiyana guddiga caqabado ku haysada deegaan doorashada lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa kuwa Maamuud Siidaadan oo ee ulhay xigeenka koowaad ee Jubbaland oo kulanka daahfuray.
Gudoomiye Cumarna waa la soconnaa ra-iisul wasaaraha inuu u qaabilsanaa la talinta doorashooyinka, maadaama 2016-kii uu maamulay doorashadii guusha ku dhammaatay, oday Soomaaliyeed oo khibrad badanna leh uu yahay. Maanta annaga halkan labada gole ee Jubbaland oo fadhiya dhammaantood waxaan ugu yeernaa golaha fulinta iyo golaha baarlamaanka ee saamaynta ku leh gobolka Gedo. Jubbaland oo dhan bay matalaan, xildhibaanno u yihiin, wasiirro u yihiin, taladeeda maamulaan, laakiin saamaynta waxaan ula jeednaa waa dadkii ka soo jooday gobolka Gedo. Maxaa yeelay xildhibaanada Jubbaland degmo walba afar xildhibaan ayaa qaabilsan oo Jubbaland lagaga soo doortaa. Marka gobolka degmooyinkiisa oo dhan xildhibaanadii laga soo doortaa fadhiyo. Xubnaha wasiiradana markaad fiirisid institutionkeena Jubbaland saddex meelood oo meel weeye. Senataradii Jenaraal Fartaag iyo Xasan Daahir Yarow baa ayagana joogo oo ayagana saameyn ku leh gobolkaas. Marka isbarasho haddii laga bilaabo iyo qof walba xilkiisii tiitalkiisay, wax weyn baa idinkaga baxayo dadkanu dadka ay yihiin. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Annaga maanta arrintaa u socotaan runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo, haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyane waa tan soo jiitantay 2 sano ku dhowaad, haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay, waxaanu diyaarinnay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo. Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay waxaan raacinnay sida aan xalka u aragno. Marka dukumentigaan siin doonno oon akhrin doonno kadibna idinku wareejin doonno waa caqabadihii, waa magaaladayadii intiyada badan aan ku dhalannay, ka talinno, noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxaa inaga hortaagan waa caddaynay, sidaan xal ku aragnana waa sheegnay. Markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka stateka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, wax baa idinka soo bixi doonayaan. Waa kaa guddoomiyihii Garbahaarey duq magaalada hadda shir wuxuu ka yimid Kigaali, isaga caalamku u aqoonsan yihiin guddoomiyihii ah. Marka sidaa darteed shirki waa furanaynaa. Adinkaa haddii noo yimid, adinkaa noo soo jeedin doona ajandihii aad noola timaadeen, kadibna kaayagii oo urursan baan idinku wareejin doonaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Shirkin waa inoo
Jubbaland iyo weliba caqabad weyn iyo ku haysatee deegaan doorashada lamaad ee Garbaharey, welibana tan iyo beri lugsugaha guddiga intiiyo warbixin iyo ku saaraan deegaan doorashada lamaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Idriis Maxamed Xasan, warteelka Arlaadi, Kismaayo.